Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu mala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon toddobaadkan kusoo qaadanayno kamid ah macalimiinta kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabka ay u maareyso howlaheeda maalinlaha ah iyo waajibaadkeeda shaqo.
Markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay waxbarashada iskuulka Axmed Gurey. Kadib waxaan ku dhigtay primary school. Waxaa iigu xigay iskuulka Sheekh Cabdisalaan oo junior school aan ku dhigtay, junior school Sheekh Cabdisalaan. Kadib waxaa iigu xigay Jigjiga Senior Secondary School oon ku dhigtay secondarygii. TTC da oo markaas ahayd TTI, Teachers Training Institute, ayaa ahayd markii aan bilaabayay waxbarashada after secondaryga. TTC da markaan dhameeyey kabacdi waxaan bilaabay diploma Haramaya University for Management. Then after waxaa iigu sii xigay inaan shaqo bilaabo. Anoo shaqadii wada ayaa aan waxbarashadayda sii horumarinayo oo sii waday. Waxaan bilaabay Jigjiga University oo sociology aan bartay degree ah. Waxaa iigu sii xigay anigoo waxbarashadii dhinac ka dhiganaya management Haramaayo dhiganaya ayaan haddana waxaan macalin ka ahaa isla TTC da oo dhigi jiray maadada civic educationka. Waxaa jirta macalimiinta dhiga TTC da ayaa waxaa la siiyaa waxbarasho summer course. Waxbarashada summerka course waxay baxaan 2da bilood ee fasaxa macalimiintu ay ku jiraan. Labadaas bilood baa waxaa aan ku guuleystay macalimiintii loogu soo daray inay summer course ay dhigtaan. Marka jaamacaddii aan tegay waxay jaamacadda Adama Science and Technology University oon degree kasoo bartay. Isla maadadii aan dhigaya civicga ahayd baan waxaan kusii horumarsaday inaan heer ka gaaro maadada civicga ama aan degreegayga soo qaato. Kadib degreegaygii baan soo qaatay. Kadib waxaan sii waday waxbarashadeydii anigoo TTC dana macalinka ah ayaan waxaan dhameeyey 4 sano oo professional civicsa, applied civicsa, haddana 2 sano oo pedagogy oo loogu talagalay macalimiintu inay bartaan 2 sano oo higher diploma program la yidhaahdo oo ah teaching learning processka oo diploma lagu qaadanayo, 2 sano aan dhigtay. Marka almost 6 sano ay igu qaadatay inaan Adama University, Adama Science and Technology University aan dhigto. Then after waan soo laabtay, TTC deedii baan ka shaqaynayay anigoo halkii shaqadayda u wadaa waxbarashadiina, maxaan ku dhahdayey, aanan ka rajo go'in inaan sii wado oon sii dhammaystiro oon ilaa meel fiican ka gaadha ay rajadeeda igu jirto. Haddana caruurtii iyo reerkii iyo faamiligii, shaqadii guriga, caruurtii, markaa sanad walba ciyaalku way ii dhalanayeen. Marka almost intii aan ku dhex jiray jaamacadda Haramaya University, from Haramaya University ilaa intaan Jigjiga University isna aan dhigan jiray week ay soo sheegeen evening class aan geli jiray sociology degree ahayd, iyo intaan Naasareed tegayo, intaasba carruurta waan haystay. Waxaa gaadhay markaa inaa lix ciyaala, toddoba ciyaala ayaa markaa aan haystaa. Markii aan bilaabayay, laakiin aan bilaabayay waxbarashada diplomka, hal ilmaan haystay. Aduu 6dii sano ku noqnoqon jiray jaamacadda Naasareed ilaa toddoba ciyaala ayaan haystay. Markaa sanad walba ilmaa dhalanaya qiyaastii. Dabeetana waxaan bilaabay inaan ku hamiyo inaan master aan diyaariyo. Kadib waxaa dhacday inaan isdiiwaangeliyo waxbarashadii master educationka. Jigjiga University baan entrance exam wax la yidhaha baa jiro marka hore la qaato. Entrance examkii baan u fadhiistay anoo bishii sagaalaad, ilmihii sideedaad bishii sagaalaad aniga oo maraya. Kabacdi imtixaankii waan galay. Waxaa caqabad igu ahayd inaan, maxaan ku dhahdaa, imtixaanka u fadhiisto dhibaata igu ahayd because aad baan u, maxaan ku dhahdaa, catabada fuulideeda xataa markaan sii fuulayo ee fooqa SGS ka markaan imtixaan gelayay way igu adkeyd. Laba jeer baan dhexda sii fadhiisanayay. Kabacdi imtixaanka waan ku guuleystay, waa laysoo dhejiyey imtixaanka. Markaa laysoo, waxaa jira marka ugu horeysa imtixaanka sa 7 cishaa lagu saxaa. Toddobadii cishee lagu saxayey baa waxaa ii suurta gashay inaan ilmihii aan dhalo. Anoo 3 cisho umula ayaa waxaa laysoo dhejiyey oo laygu yiri: "Waxaad ku dhegsan tahay gidaarka classka, soo attend garay, waad ku guuleysatay imtixaankii." Imtixaanka markaan ku guuleystay, 3 cishaa markaa aan umul ahay ilmahayga toddobaad, ilmahayga sideedaad. Kabacdi sidii baan waxbarashadii ku bilaabay anoo umula. 4 cisho anigoo, 3 cisho anigoo umula, maalintii afraad waxaan attend gareeyay classkii Jigjiga University for SGS oon bartay pastoral economics and development. Ilmahana waan jaqsiinayay, classkaygana waan gelayay. Markaa regular program baan dhiganayay masterka. Labada gelin baan ku noqonayay, gelinka horena waan tegay, gelinka dambena waan tegayay. Ilmahana waan usoo noqonayay, waan nuujinayay bay ahayd.
Adugu waa hawshaas way ii suurta gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa laakiin caqabad igu noqotay shaqadii aan markaa gacanta ku hayay een dhigayay TTC da ayaa waxaa dhacday in laygu idhaahdo classkaagii soo attend garee oo classkaagii soo gal. Classkaygii ma gali karo, sababtoo ah regular program master baan bilaabay oo labada gelinba lagu noqonayo. Markaa deankii xilligaas meesha joogay baan u sheegoon ku yiri waxbarashadaasaan bilaabay, maadaama waxbarashadaa bilaabay waxaan u baahanay inaad siiso leaving, maxaa dhahday, education wax la yidhaha baa jirta. Qofku markuu waxbarasho tego fasax la siiyo xaq u leeyahay shaqaaluhu baa jira oo leave study la yidhaahdo. Marka leave study baan weydiistay, wuxuu igu yidhi macquul ma aha, maadaama anagu aanaan ku dirin oo waxbarasho, maxaan ku dhahay, dowladda ku dirtay ayna ahayn ood adigu iskaa isku aad isku dabartay, anagu kaama yeelina, waa inaad waxbarashadii, waa inaad classkii soo gasho, ardaydii waxbarashadoodii aad soo gasho. Marka waxaa laba option baa markaa iskugu kay qabtay: inaan masterka joojiyo oon classyadaydii caadiga ahay shaqadaydii aan galo, iyo inaan shaqadaydii joojiyo oon masterka sii wato. Labadaasaa markaa i hor yimiday. Marka waxaan choice gareeyay oon qaatay inaan shaqada intaan joojiyo aan masterka aan dhammaystiro labadaas sano oo labada gelinba maadaama lagu noqonayo dee shaqa ma tegi karayn. Saasa markaa aan shaqadii kaga tegay TTC da. Marka xilligaasaan faraha ka qaaday. Kabacdi waxaan dhammaystiray masterkaygii, 2 sano igu qaadatay. Sanad waxaan ku dhameeyey saddexdii semester, sanadkii ku xigayna buuggaan diyaarinayna, 6dii bilood u horreysay aduu proposalka diyaarintiisa ahayd, intii dambena waxay thesiska analysationkiisii. Aduu sidii baan markaa 2 sano igu qaadatay. 2008kii ayaan dhammaystiray taariikhda Etoobiya, aan qaatay shahaadada Pastoral Economics and Development oo masters MS. Kabacdi waxaan shaqo u raadsaday isla leen camal maan hayn, ma ogtahay, shaqa la'aan baan ahay maadaama aan shaqadii ka tegey. Waxaan shaqo u raadsaday isla jaamacaddii. Markaa waqti badan bay igu qaadatay inaan galo. Macalimiinta la qaadanayay waxay ahaayeen macalimiin aad u kooban. Departmentiga markaan anigu doortay een rabay inaan macalinka ka noqdo wuxuu ahaa departmentiga Rural Development and Agricultural Extension, oon isleeyahay pastoralkay la xidhiidhisa. Kabacdi waxaa dhacday in macalin hal macalin la doorto oo la yidhahdo hal macalin baan u baahanahay. Macalimiinta imtixaanka gashana macalimiin aad u fara badan, ilaa 27 ay ahaayeen. Halkii macalin markaa wiil kale ku guuleystay. Kamaana rajo gu'in, sanadkii ku xigaan haddana apply gareeyay, sanadkii ku xigay waan ku guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas waxaan kusoo koobi karaa backgroundkayga ama CV-gayga waxbarasho ayaan kusoo koobi karaa. Marka taas anoo intaas kaga baxaya, haddii aan raahno su-aashii ugu horreysay ahayd marxaladaha aan u soo maray inaan macalin noqdo. Horta markaygii horeba hobbygayga ahaa inaan macalin noqdo. Waxaan odhan karaa dhinac kale markaan ka eego, waxaan u leenahay heredity, oo aniga aabahay macalin buu ahaa. Familiga aan anigu aan kasoo dhex baxayna waa family macalin u badan oo inta badan macalimiin weeyaan, adduunka daafihiisa kale, maxaan ku rahday, macalimiinka ah. Qaar Maraykan macalinkaa baa jira oo jaamacadda dhiga California. Markaas horta waan iska jeclaa macalin aan noqdo. Walaahi dhibaato badan oo aan ka ahayn dhibaatooyinka dee kolley dumarka, dhibaatooyin badan baa iska jira. Hooyadii iyadoo ilmihii haysata, iyadoo hooyadii, maxaan ku rahday, imtixaan diyaarinaysa, iyadoo hooyadii haddana, maxaan ku rahday, imtixaan saxayso, imtixaanka inay ilaaliso u baahan oo, maxaan ku rahday, taas laftirkeedaaba shaqo aad u culusa. Marka sideedaba, maxaan ku rahday, macalimada mid aan jecelahay weeyaan. Taa markaan ka nimaadno, caqabadaha ka, maxaan ku rahday, gabdhaha haysta dhinac marka laga eego, horta kolley deegaankeena Soomaalida iyo dadkeena Soomaalidaba hablaha marka horeba uma samaysna dadkeenu inay hablaha markoo maadaama dhaqan ahaan aanaan hore u lahayn in habluhu wax bartaan. Dadku isku wada mid maaha. Dad taageeran way jiraan habluhu inay wax bartaan, dad aan taageerinna way jiraan inay habluhu wax bartaan. Marka inta badan dadku waxay ku fikiraan ama waxay qabaan assumptions ah inay gabadhu hadday wax barato waxbarashadeedana meelnaba gaadheen oo hadhow ay reer yeelan doonto, ilmo dhali doonto, maxaan ku rahday, ciyaalkii maadaama ay korinayso, ilmo dhalayso, inay haddana shaqayso ayna marnaba suurtagal ahayn. Fikir noocaasa ayay dadkeenu aaminsan yihiin badidoodu, inkastoo dad dee fiicanna ay jiraan oo ogol inay gabadha wax barato, shaqaysato, ilmihiina ay korsato. Dad fikradaas qabaa way jiraan, laakiin waxaa loo badan yahay fikirka ah gabadhu mar haddii ay hadhow hooyo noqonayso, caruura korinayso, dee gurigii iyo reerkii baa baylahaya. Maadaama gurigii reerkii baylahayaan, dee waxbarashadeedu meel ma gaadhayso. Saa darteed qiimo ma laha gabdhaha waxbarashadeedu. Waxaa u baahan marka hore wax yar ha bartaan, laakiin yan meel ka gaadhin. Fikir ah wuu jiraa oo dadkeena Soomaalidu ay leeyihiin. Waa su-aal fiican. Waxaan u maareeyaa Kolley horta adduunkan aad arkaysa wax aan la qaban karin ma jirto, Xanaanay. Wax walba waa la qaban karaa, waa haddii loogu talagalay in shayga la qabto, waa la qabanaya. Haddii waxa Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Nothing is impossible." Wax ma jiro macquul aan ahayn, ma jiro. Wax walba waa laga dhigi karaa macquul. Anigoo waxbarashadii dhiganaya oo habeenkii class galaya, Jigjiga University sociology dhiganaya, evening class, xisadahaygii TTC da soo bixinaya, haddana shaqadii guriga iyo ciyaalkii, marna umul baan ahay, marna walac baan ahay, marna maxaan ku dhahay ilmaha nuujinaya. Intaa marxaladood baan soo maray, laakiin qaabkan isku waafajiyaa waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, ilaa bisha sagaalaad aan ka gaadhayo dee waan classkayga waan gelayo, waxba dhibaato iguma ahayn. Dee adkaysi inaad la timaada loo bahay. Qofku markuu higsi leeyahay oo qofku leeyahay ujeedo uu leeyahay, horta dee culays dhibayaa ma jiro. Laakiin qofku hadduunan higsi lahayn ama uunan ku fikirayn meel target ayna ahayn inuu gaadho, uuna ku fikirayn, dee wax walba ay ka hor imanayaan oo caqabado badan buu markaa qofku ka hor imanaya. Aniga laakiin hiigsi baan lahaa. Hiigsigayga aan lahaabaa waxay iga masaxaysay dhammaan caqabadaha iga hor imanaya ayaa ii fududaanayay ama aan ka gudbi karayay. Marka waxaan samayn jiray, guriga gabadh baa ii joogtay ilmaha ii haynaysa. Ilmo yar bay ahayd oon anigu soo kaxaysto, baadiyaha ka soo kaxaysta, ilmaha ii hayn jirtay. Laakiin cuntadooda waxaan sii diyaarin jiray subaxii markaan baxayo kale, 4ta habeenimo oo kale intaan kaco. 4ta habeenimo waxaan samayn jiray qadadii iyo quraacdiiba waan dhamayn jiray 7da markay tahay. Qadadiina diyaar bay ahayd, quraacdiina diyaar bay ahayd. Saasaan kusoo bixi jiray. Ciyaalka markaan iskuulka u kala diro ayaan waxaan soo aadi jiray shaqadayda. Shaqadayda markaan soo aado waxaan soo bixi jiray ilaa 12ka wax dhiman ilaa 11kii barhka. Xaafadda markaan kusoo noqdo, cuntadii oon saaka sii kariyey ayaan dib u diirin jiray. Dib markaan u diro, ciyaalka qadaysiiyo, haddana madrasadii gelinka dambe ayaan u diri jiray. Kadib baan haddana kusoo noqon jiray classkaygii kale, isoo sheegay meesha TTC da ayaan haddana kusoo noqon jiray, waan dhigayey. Haddana markaan kasoo baxo halka ayaan waxaan imanayay high schoolka oo xilligaa lagu dhigan jiray, kalaasyada lagu bixin jiray. Halkaa markaan soo dhigto classkayga evening classka Jigjiga University, xaafadda aan kusoo noqdo, haddana waxaa ii taalay shaqadii, casho samayntii, guriga hagaajintiisii, nidaamkiisii, gurigii oo dee aad maanta oo dhan ka maqnayd ayaa hawshiisii oo dhan kuu taala. Xilligaas intaad dharka iska bixiso, dhexda xidhato, ayaad wixii oo dhan wada dhamaystiraysaa. Habeenkii markay tahay waa inaad haddana wax akhrisato, assignmentyadaad ka shaqayso, imtixaanadii aad diyaariso, quizyada ardaydaad kasoo qaadaad saxaysaa. Maxaa dhahdaa, ilmihiibaad haddana inaad wax barto halkan kalaasyadiisii. Ilmihii markuu soo barto iskuulkii aad odhanaysaa, "Saaka maxaa laguu soo dhigay?" Aad casharadiisii iyo waxyaabihiisii aad, maxaan ku dhaha, dib u eegaysaa, aad u jilcinaysaa, aad wax fahansiinaysaa ilmihii. Wallahi hawshaasoo dhan way ii suurta gashay, waanan fuliyey, sababtoo ah dee ujeedadaydaa meel fog ahayd. Ujeedada qofka hadday meel fog tahay, wax walba way u fududaanayaan. Taas horta waan iswaafajiyey. Qofku hadduu dadaal badan la yimaado, shaqo badanna uu la yimaado, waxba kama hor imanayaan. Keliya waxaa loo baahan yahay waqtiga, timeka in laga faa'iidaysto. Timeku waa waqti badan oo fiican baan haysanaa. Haddii sidii saxda ahayd looga faa'iidaysanayo, wax badan baa la qaban karaya. Laakiin caqabadda jirtaa waxay tahay dadkeenu ma aaminsano inay waqtigaa yar ay haystaan ay shaqo badan ku qaban karayaan, oo nasashadaa ku badan baan odhan karaa, nasashadaa ku badan. Laakiin qofka hadduu nasashada uu iska yareeyo oo timeka, waqtigii inta badan, horta waqtiga waxaan la leeyahay waa hanti dadku ay haystaan laakiin ayna dareensanayn inay haystaan. Waqtigu waxa la waa golden time. Golden marka hadduu inuu dee waqti cidlo kaaga tago ama uu bilaa faa'iido kaaga tago, waa waxa weeyaan iyada khasaara ama caqabad dee noloshaadii dhibaato u geysanaysa. Marka timekaa yareen haysta ayaan si fiican u manage gareeyey oon ka faa'iidaystay. Marka waxaan odhan karaa waqtiga haddii laga faa'iidaysto, wax walba way fududaanayaan. Wax aan fududaanayn ma jiro. Minute walbo haddaad shaqo aad program aad ku socotood, minute walba aad shaqo diyaarsato, waxa weeyaan inta aan qabto in ka badan in la qaban karo ayaan aaminsanahay haddii waqtiga laga faa'iidaysto. Caqabadaha aan la kulmay waxaa ugu muhiimsan, horta caqabad kaloo saas usii weyn ma jirto, laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee aniga ila soo darsaa waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan oo kale, waqtiyadii aan masterka bilaabayo kale, xaamil aan ahaa. Anigoo bishii sagaalaad maraya ayaan imtixaanka u fadhiistay. Imtixaankii markaan u fadhiisteen, 3 cisho aan joogo ayaan ilmihii umulay. Ilmihii markaan umulay, maalinkii afraad baa waxaa la ii sheegay in lasoo dhejiyey imtixaankii la qaaday, magacayguna ku jiro, laigu yiri waa inaad soo attend garaysa classka. Classkii markaan attend garaynayada, waad garan kartaa qof umula, 3 cisho umulahayd, maalinka afraad class loogu yeedhay. Dee kolley haween baan waan dareemi karaynaa dhibaatada meesha taalla. Saasay tahay haddana waan u dhabar adeygay oo waan sameeyo, yacnihii waan galay classkii. Oo taas dee iyadoo inkastoo culays tahay marka dhinac laga eego, aad u adag tahay, haddana aniga maadaamaan hiigsi lahaa, waxa ii ahayd wax fudud oo waan soo cross gareeyay arrintaas, waan kasoo gudban odhan karaya.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Caqabadaha Jira ee dadkeena dhammaan haysta, keligeyba ma aha. Caqabadaha jira ee hablaha Soomaaliyeed haysta ayaa waxay tahay caqabad ah in la isku wadi karo gabadh inay shaqayso, inay wax barato, inay familigii ay, maxaan ku rahdaye, ay ku dadaasho, familigiina ay dee daranyo tirto ama ay dee, maxaan ku una ka daranyoobin. Taas waxaan odhan karaa waxaa loo sameyn lahaa gabdhaha, tusaale ahaan oo kale, meelo consultancy ama la advice gareeyo gabdhaha, in la advice gareeyo oo caqabad kastoo gabadha lasoo darista meel ay kula orodo, xalkeeda u raadsato in la sameeyo aad bay u fiicnaan lahayd. Waan jecelahay weliba xafiisyada ugu horeysa xafiiska haweenku inuu ku darsado gabdhaha meelaha, maxaan ku rahdaayey, caqabadaha badan ay kala soo darsayaan. Xagga shaqada caqabad baa kala soo darsi karta, xagga faamiliga caqabad kale kala soo darsi karta, xaggii waxbarashadii iyadna iyadoo wada waxaasoo dhan. Waxaa fiicnaan lahayd meel lagu advice gareeya gabdhaha oo center ah oo la odhan karo, maxaan ku rahdaayey, gabdhaha yar iyo weynba, gabdhaha dee aan reerka lahayn iyo gabdhaha reerka laba, meel ay ka lagu advice gareyn karo ama talooyin lagu siin karo in la sameeyo aad bay u fiicnaan lahayd.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Waxaan caqabadaha ku darayaayoo kale, tusaale ahaan oo kale, waxaa jira waxa la yidhaha stereotype. Stereotype waxa weeyaan waa assumptions ama waa fikro dadkeenu qabaan oo ku saabsan gabadhu inay iska jilicsan tahay, oo ah gabadhu inaynan yacnihii ay wax badan qaban karaynin ama ay wax badanba ayna soo kordhin karaynin, haddii ay soo kordhisana ayna meel gaadhsiin karaynin. Fikir abaa jira. Marka fikradaas sidii dadka looga baabiin lahaa in falowgeed la galo aad baan u jeclahay. Waxaa dhici karta mararka qaar caqabada kale jirta waxa weeyaan gabadhu markay shaqaynayso, ay xafiis shaqaale ka tahay, kulley waa bini aadan oo shaqa markay socoto kulley khaladkeeda yeelanaysaayo. No one is perfect. Qof dee 100% shaqadii qabanaya ma jirto. Laakiin dhaqan ahaan waxaa iska jirta gabadhu markay khalad yar ku dhacdo in khaladkeedii la buunbuuniyo, kor loosii qaado, lasii daba socdo, oo khaladkaa yar ay gashay yacnihii lagu soo celceliyo. Khaladkaa yar ay gashay gabadha haddii aanan loo niyadda loo dhisin oo la dhiirigelinin oo la odhan maanta khaladka hadduu kaa dhacay beri kuma celinaysid, sorry, waxyaaba noocaas aan gabadha lagula hadal oo khaladkeedii markiiba lasii buunbuuniyo, waxaa dhacaysa gabadha inay caafimaad ahaanba ay ama mentality ahaan ama, maxaan ku rahdaa, qorshaheedii, hamigeedii, higsigeedii inuu hoos u dhaco oo is tiraahdo wallahi tan waa weeyaan culays ay gabadha ku dareento. Kulley gabdhaha Soomaaliyeedna way iska nugul yihiin. Waxyaabo yaryar oo kooban oo macno badan sii sameynin oo caqabada haddii ay la kulmaan, waxay noqonaysaa mid ay kaga gudbi karaan oo dhan wixii ay higsanaysay iyo hamigeedii oo dhan ay kusoo baabiin karto way dhici kartaa, because gabdhaheena waa dad iska nugul oo dhibaato badan aan xamili karin, inkastoo jiraan gabdho adag oo caqabad kasta oo lasoo darista ka gudbi karo, adkaysi ulana way jiraan. Marka waxyaabo kale iyaguna waxaa jira diinteena laftirkeeda markay gabdhaha shaqaynayaan, diinta Islaamka xataa waxaa jira meelo badan in u saamaxaynin gabadhu inay ka shaqayso, oo gabadhu hadday wax barato oo shaqo istiraahdo caqabad kalaa jirto xaggii shaqadiiya. Tusaale ahaan oo kale, iyadoo meelo, maxaan ku rahday, dad badan, rag badan kusoo urursayn, because dadku shaqaaluhu waa wada rag, gabdhuhu way ku yar yihiin, shaqaalo badan oo rag oo meel jooga, gabadha inay dhex gasho ay ku dhex milanto diiniyan waa yara, maxaan ku rahday, lama ogola. Marka meelahaasna way ka yara istaagaysaa gabadhu. Maadaama waxaas oo dhan ay ka istaagayso, waxay dareemaysaa inay culays badan ay ku tahay inay sii shaqayso. Kadibna gabdho badan wax barto guryaha fadhiyaa jiro, shahaadooyinkii haysta, laakiin aanan waxba baranaynin, because waxay dareemayaan inayna dhex geli karaynin, ku dhex milmi karaynin raggii. Taasna waa caqabad kale. Waxaa fiicnaan lahayd goobaha shaqooyinka in gabadha looga dhigo mid affordable oo, maxaan ku rahdaye, suitable oo soo dhaweynaysa inay gabadhu shaqayso. Waxaa jira waxyaabo dhaqaniyan, maadaama ay taasoo kale jirto, gabdhaheena markii la dhahaa la horumariyo gabdhaha Soomaaliyeed oo genderka laga shaqeeyo, horumarka genderka laga shaqeeyo, hala maintain gareeyo, hala empower gareeyo, waxyaabahaas oo dhan, gabadhu waa inay noqon karto gabadh macalimiina, waa inay gabdhuhu noqon karaan dhakhtar, waa inay gabdhuhu noqon karaan heer fiican ka gaari karaan, ama tiro badan oo macalimiina la heli karo, tiro badan oo dhakhaatiira la heli karo, tiro badan oo, maxaan ku rahdaay, soo matasha dadka baarlaman la heli karo, tiro badan oo la heli karo, maxaan ku rahday, wasiiro ay ka qayb qaadan karaan maamulka iyo administrationka. In heerkaas la gaarsiiyaa lagu wadaa gabdhaha oo horumarkooga kor loo qaaday, macna ay la tartami karaan oo kale ragga. Gabadhu inay ragga la tartanto, inay wax barato, xagga waxbarashada ragga la tartanto waa wax fiican. Inay, maxaan ku rahday, nolosheeda iyo dhaqaalaheeda ay kor u qaaday, maxaan ku rahday, ay dee dhaqaalihii familigana ay kor u qaado, iyadiina ay wax fiican qabsato waa wax fiican. Ilmaheeda ay haysato inay iyadna, maxaan ku rahday, aqoontiisii iyo waxbarashadiisii iyo wixiisii inay kor u qaadana waa wax fiican. Laakiin haddii la yidhahdo habluhu heer ha gaadhaan, waxaan anigu ku darsanayaa halkaa: gabdhuhu heer ha gaadha xagga nolosha, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, heer ha gaadhaan waa okay, laakiin xagga maamulka.
Inta badan waxaa dhacda caqabadaha iska jira oo dadkeena inta badan soo face gareeya. Caqabadahaas waxaa kamid a gabadhii markay heer gaadho inay ka hor timaadaba familigii, tusaale ahaan oo kale husbandkeeda ama ninkeeda oo kale, inay isku qabsadaan maamulkii xaafadda, maadaama gabadhu heer sare gaadhay, wasiirad tahay oo maxaan ku rahday titlekeedu meel fiican gaadhay oo maxaan ku rahday gabadha maasha Allah ay tahay. Waxaa dhici karta maamulkii gurigan inay tirahdo aniga halayga dambeeyo mararka qaar, inkastoo gabdhada diintooda adag tahay oo iyaguna si fiican dee maxaan ku rahday og oo diintiina ilaalinaya, heerkay gaadhayna maxaan ku rahdaa ixtiraamaysa. Gabdho saas way jiraan wanaagsan, laakiin waxaa dareemi karaa caqabad ah gabadha inay tiraa meel walba maamulka aniga halayga dambeeyo, oy maamulkii guriga oo kale ay tiraahdo aniga ayaa authorityga iskale. Gabadha markay tiraa aniga authorityga iskale, waxaa dhacaysa in iisoo sheeg la yidhaahdo gabdhaha waxbarashadooda waa khasaaro, waayo waxyaaba badan oo dhaqankii ka hor imanaya, waxyaaba badan oo diintii ka hor imanaya ku dhaqmayaan. Maadaamay ku dhaqmayaan, waxaa la odhan karaa waxay noqonaysaa inay wax bartaan baaba dee khaladaba, oo gabadhii aan laguba taageerin inay meel gaadho, waayo hadha hadday meel gaadho authorityga gurigii, familigii, wixii taladii guriga oo dhan inay iyadu madaxa ka qabsato ayay isku dayaysaa. Taasna horta diinteenu ma ogola. Dhinac marka laga eego xanaani sida xaqiiqatan diinteenu ma ogolo authorityga last sayga ugu dambeeya, go'aanka ugu dambeeya familiga dee ninkaa iskale. Gabadh waa inay uga dambeysaa, xataa hadday wasiiro tahay, xataa hadday tahay gabadh maxaan ku rahdaa heer sare ka gaadhay maxaan ku rahdaa nolosheeda, ama ay dee tahay wasiir federaal ay noqon kartaa, wasiir waxay noqon kartaa, afhayeenka baarlamaanka ay noqon kartaa, meel sare gaadhi kartaa gabadhu, inay madaxweyne gaadho it's nothing. Marka laakiin familiga marka loo yimaado waa inay wiilka qaba ama ninkeeda ay uga dambeyso wixii arrimaha guriga, because diintaa faraysa. Laakiin hadday tahay gabadhu mid awooddaa iyo heerkaa ay gaadhay ku maamulayso familigeedii, dee taas dhammaan bulshadu way ka hor imanayaan gabadha inay heer gaadho, way diidi karaan baa la odhan karaa. Culimada kasoo horjeesan karta, oran karta gabadhu marba hadday waxaa samaynaysa, markay ay gaadho heer sare oo meel fiican noloshii ka gaadho waxbarashada, ay ka hor imanayso reerkii, familigii, awooddii oo dhan ay keligeed urursanayso, dee waxba yaanay baranin fikir ah dadka way ku jirtaa. Laakiin waxaan oran lahaa guriga marka la joogo dee ninka amiira, banaanka marka la joogana gabadheeda shaqadooyinkeedii, meelahay maamuleysay iyo dee qaababkay u shaqaysanaysay waxeeda way wadan kartaa. Laakiin guriga markay joogto, waxaan odhanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan usoo jeedinayaa halkaa in ay heer kastay gaadho inay ninkeeda uga dambeyso talada guriga, oyna odhanin aniga ayaa maxaan ku rahdaa kaa title sarreeya. Gabdho badan waxaa jira titlekoogu meel sare gaadhay, laakiin nimankoogu dee ay shaqaale hoose oo iska hoose ay yihiin. Marka gabadha hadday u aragto ninkeedu maadaama ay xafiiska ku maamulayso, gurigana inay ku maamusho ay dareemayso, taas horta diinteena iyo dhaqankeena way ka hor imanaysaa.
Ummada duniyada inagoo dambayne dayartii dhulkaygo, doorkiini doorkiini weeye, doorkiini weeyaan.
Gabdhaha inay heer gaaraan waan soo dhaweynayaa. Gabdhahu inay maxaan ku rahaa dhabar adayg u yeeshaan, ay noloshooda heer fiican ka gaaraan, aad baan usoo dhaweynaya, waan ku dhiirigelinaya mar walba, waan jecelahay. Laakiin gurigooga markay yimaadaan, waxaan kala dardaarmaya gabdhaha Soomaaliyeed inay uga dambeeyaan ninka, inay amiir uu ka yahay guriga oo wixii dee because diintaa amraysa inaan diinta dee horumar anagoo raadin inaan diintii ka dhex baxno, waxa weeyaan way yara adagta inaan diinta ka dhex baxno. Dee wayna ku socotaa iminka qaabkay wax u socdaan markaad aragto, waxaad dareemaysaa raggii dumarkii marka la empower gareeyo, dumarkii marka heer fiican nolosha maxaan ku rahda ay ka gaadhaan, cidna kuma tiirsanaanayaan oo dependency ma ahaanayaan. Gabdhaheenuna inta badan waa dependency oo waxay ku tiirsan yihiin raggooday ku tiirsan yihiin. Marka raggii lagu tiirsanaa haddii laga baxo oo gabadhu ay independent noqoto, iyadu ay ismaamuli karto, dhaqaalaheeda iyo nolosheeda gebigeeda ay iyadu maareyn karto, macnaheedu ma aha inay ka maarmi karto taladii ninkeeda, ma aha macnaheedu, saas looma macnayn karo. Marka talada keliya ku darsanay waxa weeyaan inay gabadha Soomaaliyeed ay heer gaadho waa wax fiican, laakiin markay heer gaadho familiga heer kamay gaadhin, familigeedii iyo ninkeeda dee heer kamay gaadhin, carruurteedii iyo gurigeedii, waxa weeyaan inay uga dambayso sayga qaba. Waxa weeyaan aad baan u jecelahay, waana filayaa inay saas ay noqon doonto insha Allah.
Ma ogtahay aqoonta miyaa la iibsan karaa? Ma ogtahay aqoonta miyaa la soo ergistaa?
Koley hiigsigayga mustaqbalka fog waxa weeyaan waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato qaab kasta ama nidaam kasta oo lagu horumarinayo gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha deegaankeena si ay noloshoodu ay u gaadho nolol heer sare ah. Waxaan odhan karaa dadkeenu waxay u badan yihiin, populationku dumar bay u badan yihiin.
Marka la yidhaahdo society-ga wuxuu u badan yahay dumar buu u badan yahay. Dumarkaas hadday heer gaadhaan, waxay ka dhigantahay in society-ga gebigiisaba ay heer gaadheen. Marka dumarka sidii loo horumarin lahaa, xagga nolosha looga dhisi lahaa, xagga waxbarashada looga dhisi lahaa, xagga, maxaan ku dhahdaa, fikrada wanaagsan inay qaataan looga dhisi lahaa, waxyaabahaas oo dhan waan jeclahay inaan ka qayb qaato. Waxaanan filayaa inaan noqon doono dadka muwaadiniinta isku hawla ama shaqo badan ama, maxaan ku dhahdaa, geliya, juhdi badan geliya say gabdhaha Soomaaliyeed ay heer u gaadhi lahaayeen. Barnaamijyo iyo qorshayaal aan niyadda ku hayana way jiraan oon isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha ku horumaraan. Caqabado badan oo soo sheego hadda gabdhaha Soomaaliyeed haystaa jira, dhinac walba ka haysta, xaggii shaqada ka haysta, xaggii guriga ka haysta. Gabadh iyadoo umula, iyadoo naas nuujinaysa, shaqadii looga baahan yahay, haddana shaqadii aan lagu ixtiraameynin oo haddii khalad yar ay gasho la buunbuuninayo, ay taasna keenaysa inay gabadhii kaba tagto shaqadii ay keenayso. Caqabado badan baa iska jira. Waxaa kaloo jira gabadhu markay wax baranayso oy ardayad tahay, wax baranayso, kolley marka la eego gabdhaha Soomaaliyeed, marka laga yimaado iskuullada hoose, dhexe, sare, ay soo gaadhaan heer college ama heer jaamacadeed, gabdhuhu way hooseeyaan. Maxaan ku dhahday, aqoontooda ama dee fahankoogu wuu liitaa gabdhaha Soomaaliyeed. Imika ardayda aan macalinka anigu u ahay, rag iyo gabdhuhu isku mid maaha. Gabdhuhu intay fahmayaan baa yar, hore waxuma fahmayaan, maxaa dhahday, aqoontoodii heer fahankeedii way hooseysaa. Marka waxaan oran karaa gabadha mar walba waxay u baahan tahay in la taageero. Gabdhaha waxay u baahan in la taageero, weliba gabdhaha kollejyadii jaamacadaha dhigta waxay u baahan yihiin taageero gaara in la siiyo, iyaga oo, maxaan ku dhahday, gurigii ka shaqaynaya, haddana assignmentyadii inay ka shaqeyn loo baahan, imtixaan inay diyaariyaan loo baahan. Laga yaaba gabadhu inay hooyo tahay, haddana ciyaal iyo guri sugayo, halkii way ka hooseynaysaa gradeska. Gabdhuhu hoos bay macnaha mar walba ay noqdaan. Maadaama gabdhuhu mar walba gradekooga hooseeyo, waxaa fiicnaan lahayd oo aan aad u jeclaan lahaa oo niyaddana ku hayaa inaan macnaha ii hirgasho in gabdhaha loo sameeyo make up classes ama supportive education wax la yidhahdo gabdhaha lagu caawinayo in loo sameeyo. Waan jeclaa meelaha ay khuseysana inay hor sii ogaadaan, way fiicnaan lahayd, oo gabdhaha si gaara iyaga, sida inamadu dee, maadaama inamadu ay shaqo kale u oolino, classka markay kasoo baxaan ay wax akhrisan karayaan, fursado badan ay dee wax ku akhristaan ay haystaan, hawl kalena u oolin, gurigina kama shaqeynayaan, ilmana ma korinayaan, maxaan ku dhahaa, shaqo kalena kama hayaan xaafadii gabdhuhu. Laakiin culaysyo badan baa saaran, intaasoo waxay haysaa shaqo, intaasoo shaqo, markaa mid walba inay 100% ka gaadho dee ma suurtagalayso. Marka waxaan odhan lahaa xagga waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed ee kuliyadaha dhigta, ee kuliyadda caafimaadka dhiganayaan, kuliyadda TTC-da dhiganayaan, managementiga ay dhigtaan, kuliyadda technicalka ay dhigtaan, gabdhaha aqoontoodu way hooseysaa, gradekooguna wuu hooseeya. Marka waxaan tala ahaan odhan lahaa in kor loo qaado tayada waxbarashada gabdhaha. Waxay u baahan tahay supportive education in la siiyo oo make up classes la siiyo, si gaara il gaara inta gabdhaha lagu eego, aqoontoodii lasoo dhiso, tan classka ay ku dhiganayaan mid aan ahayn oo kale in la siiyo aad bay u fiicnaan lahayd.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Faa'iidada macalinimadu waa ballaaran tahay. Tusaale ahaan oo kale, qofka macalinka wuxuu ku dhex jiraa bulshuu ku dhex jiraa. Qofka hadduu bulsho ku dhex jirana, dee kolley qof bulsho ku dhex jira dee wax badan buu mar walba ogaanayaa, uu faa'iidayaa. Inaad dadka la xidhiidhood, network badan aad yeelato, ood xidhiidh badan la samayso dadka, iyo inaad la sameyn weydo way kala qurux badan yihiin, way kala qurux badan yihiin. Marka gabadhu inay tusaale ahaan oo kale macalinimada horta waa meel laisku horumarin karayo weeyaan, oo qofka macalinka ah waa meel uu noloshiisa ku horumarin karayo. Waxa weeyaan baat uu yacnihii kusii dhex wadi karayo inuu noloshiisa heer ka gaadho. Tusaale ahaan oo kale, macalimiinta upgrading baa la siiyaa educationkooga. Macalimiinta waxay siiyaan fursado waxay haystaan macalimiintu aynan haysan shaqaalaha kale dowladdu. Macalimiintu tusaale ahaan oo kale, macalinka mar walba waxaa la siinayaa upgrade education baa la siinayaa. Haddii uu degree ahaa, master buu, waxbarasho master buu macalinku helayaa. Haddana masterka markuu soo dhameeyo, wuxuu helayaa waxbarasho kale oo iyadna ah inuu sii wadan karo, isoo sheeg, PhD uu sii wadan karo. Fursado badan buu macalinku haystaa uuna haysanin qofka kale shaqaalaha dowladda. Macalinku waa meel, ama waxaan odhan karaa waa center uu qofku noloshiisa iyo horumarkiisa uu ku horumarin karayo. Tusaale ahaan oo kale, tababaro badan baa macalimiintu qaataan. Maxaan ku dhahday, waxbarashadooda iyo aqoontooda waa meel ay isku dhisi karayaan, hore usii socon karo. Qof macalinku qof taagan maaha, waa qof hore u socda weeyaan. Markaan soo koobo, talabaada kale, macalinku Fikradihii uu qabay ama niyadii kaga jiray, fikrado wanaagsan, dadka fikrado wanaagsan way ku wada jiraan. Dadkeena dad badan oo fikrado wanaagsan ku jiraan baa jirta. Qofka macalinku wuxuu fursad u haystaa, fursadiisaa wanaag, fikirkiisaa wanaagsan meeshuu kusoo bandhigi lahaa buu haystaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, aniga markaas kasoo qaado, fikro wanaagsan inay igu jiraan waan dareemaya. Gabdho badan, dad badan inay fursado iisu sheegay fikro fiican inay ku jiraan waan dareemaya. Laakiin fursaddan anigu haysta waxa weeyaan ee macalinimo faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan fikirkayga wanaagsan meelaan kusoo bandhigaan haystaa. Iminka ardaydeeda oo kale markaan dhinac wax uga sheego qaabkii loo horumarin lahaa deegaankeena, dhibaatooyinka deegaankeena ka jira, dadkan Soomaalida nolosha poorka ay ku jiraan sidii loo horumarin lahaa, istaraatiijiyadii iyo qaababkii iyo, maxaan ku rahdaa, sidii loo xalin lahaa problemada dadkeena haysta, fikradda aniga igu jirtay, solutionkan anigu aan dareemayo, dee ardayda waan usoo bandhigi karaa anoo casharkaygii dhigaya. Haddana muwaadinimadii waan ka dhisi karaa ardayga inuu muwaadin noqdo oo dadkeenu muwaadiniin wada noqdaan. Halkaas waan uga dhex faa'iidaysan karayaayo waan dadkii yacnihii ardaydii aan markaa gacanta ku hayay fikirkaygii wanaagsana waan u gudbin karaya, halka shaqaalaha kale aan macalinka aan ahayn ayna fikradooda gudbin karayn, because dad badan gacanta kuma hayaan. Annagu maadaama dad badan gacanta ku hayno, waxaan dhisi karaynaa bulsho muwaadiniina, waxaan dhisi karaynaa bulsho danaynaysa dadkooga iyo dalkooga inuu horumaro, waxaan dhisi karaynaa bulsho mar walba dhinaca positiveka ka fikiraysa, waxaan dhisi karaynaa bulsho mar walba higsanaysa meel wanaagsan oo sareysa, waxaan dhisi karaynaa bulsho mar walba ku dadaalaysa say tayo u yeelan lahaayeen dadkooga iyo dalkooga. Marka waa macalinimadu waxa weeyaan wax qaaliya, waana fursad aad kusoo bandhigi karaysid waxyaabo badan oo wanaagsan aad dadka kula wadaagi karaysid. Marka waxaan odhanayaa macalimiintu way kaga fiican yihiin shaqaalaha kale hawshaas gaarka ay gacanta ku hayaan.
Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhi, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed inay horta waqtiga ka faa'iidaystaan, waqtiga inay ka faa'iidaystaan oy, maxaa rahdaayey, waqtigu maadaamuu hanti yahay, hanti weeyaan dadku laakiin ma garanayaan. Waqtigu waa hanti qofka biniaadamku haysto. Hantidaad haysato dee wayna kaa khasaari kartaa, waanaad ka faa'iidaysan kartaa. Marka waqtigu waa hanti. Minute kastoo ku dhaafay, daqiiqad kastoo ku dhaaftaa waxay tahay mid aad noloshaada wax ugu soo biirin karaysid ama adigu wax ku qabsan karaysid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay mar walba waqtiga ka faa'iidaystaan. Waan ogahay dhibaatooyin badan baa haysta, culaysyo badan baa haysta. Gabadh iyo wiilku isku mid maa. Gabadha waxaa jira, maxaan ku rahdaay, difficult situation bay mar walba ku dhex jirtaa. Waxaan odhan karaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeyaan meesha keliya ee ka adag. Macan rag way ka adag yihiin, gabadhu ragga way ka adagtahay, laakiin waxaa loo dareemaya gabdhuhu inay jilicsan tahay. Gabadhu ragga way ka adagtahay. Intaasoo hawlooda isku haysa gabadhu ninku iskuma qaban karo, iskuma qaban karo. Markaa way adag yihiin gabdhuhu, adayga ay adag yihiin baan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay dad adag baa tihiin, has dhaliilina, has liidina. Shaqana aan anagu hayno ay gabdhaha Soomaaliyeed ay hayaan, dee nin Soomaaliyeed ma qaban karayo isagoo wax baranaya, shaqadii tegaya, familigii, gurigii, maxaan ku rahdaa, kama shaqayn karo. Dee mana suurtagalaysa rag inuu shaqadaas isku wada qabto, laakiin gabadha way qaban kartaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinaya inay mar walba ay dhabar dhexda sii xidhaan oo is adkeeyaan xagga waxbarashadooda, ay ku dadaalaan, ay heer ka gaadhaan, oo ayna waqtigooda iskaga ciyaarin. Xagga faamiliga iyo caruurtii ay ku dadaalaan oo ciyaal tayo la soo saaraan. Xagga waxbarashadooda inay hore usii mariyaan oo si fiican macnaha wax u bartaan. Xagga shaqadoodana inayna dayicin oo shaqadoodana, maxaan ku rahdaa, sida ugu wanaagsan ay u qabsadaan. Marka gabadhu waa role model, waa role model qof kasta way u tahay. Waxaan odhanayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhexda hala xidho, hala shaqaysto, hala la soo dhaweeyo, maxaan ku rahdaayey, wax walba oo yacni ku adiga aad horumarkaada ku gaarisa inaad soo dhaweysaa fiican. Waxaana jirta fikrado yacnihii aan jeclahay inaan gudbiyo oo ah gabadha Soomaaliyeed caqabadahaas faraha badan ay ku dhex jirto in laga caawiyo. Saan hore usoo sheegay, in laga caawiyaa fiican oo loo sameeyo gabdhaha in meel advice ay ka helaan, gender advice ay jiro, center ah, center for gender advice inuu jiro, oo gabadh xili walba cidhiiri la kulanto, ama xagga shaqada ay kala kulanto, ama xagga waxbarashada ay kala kulanto, ama xagga familiga ay kala kulanto, meel lagu dhiirigelin kara gabadha in la sameeyo center noocaas in la jiro oo consultant for gender advice inay noqoto. Aad baan u jecelahay in la sameeyo. Aniga laftarkayga inaan ka qayb qaato oo meelo noocaas abuuro fikrada igu jirta weeyaan.
Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhi, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii gaarka ahaa oon kusoo qaadanay mid ka mid ah macalimiinta kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabka ay u maareyso howlaheeda maalinlaha ah iyo waajibaadkeeda shaqo. Waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii.